Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan haddaad maqli jirteen Soomaali ayaa South Africa lagu dilaa, dabcan 90% way beenoobaysaa oo inta badan Soomaalidu inay ayada isdishay ayaa soo bixayso marka loo fiiriyo waxyaabaha ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika iyo Eastern Cape, sidoo kale Cape Town. Caawa waxyaabihii la yaabka badnaa oo warbaahinta South Africa ama kaa ku noqday, xitaa boolisku uu aamini waayay, ayaa ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda Mayfair ee ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay. Dhacdadani ayaa dhammaan South Africaankii iyo waaxihii amniga dalka Koonfur Afrika ka yaabisay. Wiilal Soomaali ayaa waxay dileen wiilal kale oo Soomaali ah. Mid waa dhaawac ayaa la yiri, midna meesha meydkiisa ayaa laga qaaday. Sidii tuugadii wax dhacaysay ay baabuurka ku horgoysteen, kadibna AK-47 ayay baas ugu taxeen. 20 xabadood inay ka dhaceen ay booliska sheegeen oo gebi ahaanba laga aruuriyey dhulka, sida aad ka arki kartaan sawirada qaar. Maxaan ku idhahdaa, wiilashan Soomaalida ayaa waxyaabaha ay isku dileen aan la aqoon, laakiin maalmahanba waxaa ka jiray meeshaasi qooteen.